Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka janalkeena Daynile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya dhegeyska kiiska dacwadda xisbiga Himilo Qaran oo ka bilaabatay Maxkamadda Sare ee Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Khayre oo la kulmay amiirka dalka Qatar, madaxweynaha Hirshabeelle oo qaabilay culamo uu ku jiro Sheekh Umal, rabshado khasaaro ka dhashay oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, Jubbaland oo soo bandhigtay xubin ka tirsan Al-Shabaab, guddoomiyaha xisbiga Wadani oo sheegay in rasaas loo adeegsaday, cabsi xoogan oo ka jirta wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar, nabadoon lagu dilay Kismaayo iyo xildhibaan arrintaasi ka hadlay, taliyo ku dhaawacmay dagaal maanta ka dhacay Muqdisho, Puntland oo xirtay siyaasi sheegtay in uu yahay guddoomiye, Soomaali ku geeriyootay shil ka dhacay dalka Koonfur Afrika. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Daynile TV ugu door korona. Intaanu gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka codsanaa inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ay wararkeena usoo dhacaan. Haatana u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Kiiska dacwadda xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa bilowday magaalada Muqdisho, gaar ahaan Maxkamadda Sare ee Soomaaliya. Waxaa ka bilaabatay dhegeysiga dacwad ay maxkamadda sare u gudbiyeen xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore dowladdii kumeel gaarka aheyd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dacwadda ayaa xisbiga Himilo Qaran waxa ay ka gudbiyeen xukuumadda Soomaaliya 6dii bishan Oktoobar ee sanadkan 2019-ka, kadib markii guddoonka diyaaradaha ee Muqdisho lagu xayiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilli uu ku wajahnaa Kismaayo, walow markii dambe la fasaxay. Goobta dacwadda lagu qaadaya ayaa waxaa ku sugnaa guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya Baashi Yuusuf Axmed, xubno ka socday Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada oo dacwadda ay ka taalo, iyo xubno ka socday xisbiga Himilo Qaran. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya Baashi Yuusuf Axmed ayaa dhowaan sheegay in dacwadda ay u soo gudbiyeen xisbiga Himilo Qaran ayna si cadaalad ah u qaadi doonaan, isla markaana wax faragelin ah uga imaaneynin laanta fulinta ee xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa la kulmay amiirka dalka Qatar. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dooxa kulan kula qaatay amiirka dalka Qatar Tamiim bin Hamed Al Thani. Kulanka dhex maray Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Amiir Tamiim bin Hamed Al Thani ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga laba geesoodka ah labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah. Ra-iisul wasaaraha iyo amiirka ayaa sidoo kale isla soo hadal qaaday horumarka ay dowladda Soomaaliyeed ku tallaabsatay 3dii sano ee lasoo dhaafay iyo sida guulaha laga gaaray isbedelada la sameeyey ay dalka uga soo jeedinayaan indhaha maalgashadayaasha caalamka oo Soomaaliya u arka dal ay ka jirto fursad wanaagsan oo ka dhalatay isbeddelka guud. Dowladda Soomaaliya iyo Qatar ayaa leh xiriir soo jireen ah oo qoto dheer, iskaashi ganacsi, amni iyo dhaqaale, waxaana dowladda Qatar ay Soomaaliya ka fulisaa mashaariic horumarineed oo looga qayb qaadanayo dib u soo kabashada Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa qaabilay xubno uu ku jiro Sheekh Umal. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen ayaa munaasabad casho sharaf ugu sameeyey magaalada Beledweyne wafuud ka kala socday Puntland, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wafdi ka socday bulshada iyo ganacsatada magaalada Nairobi oo hormuud u ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Xubnahan oo intooda badan ah kuwo si iskood ah isugu xilqaamay gurmashada dadka reer Beledweyne oo uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle ayaa waxaa la filayaa in dadka u qeybiyaan deeqaha ay ugu talagaleen. Wafuudan kala duwan oo ay wehelinayaan madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa la filayaa in ay kormeer ku tagaan meelaha ay dadka ku barakaceen sida deegaanka Ceel Jaale si ay tirakoob ugu sameeyaan una gaarsiiyaan deeqaha kala duwan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa uga mahad celiyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dadka deeqaha soo gaarsiiyey sida uu ugu soo gurmadeen, isaga oo sheegay in deeqaha sidii loogu talagalay loo gaarsiin doono. Rabshado khasaare ka dhashay ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa.
Gudoomiye Ciro iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa u ruqaansaday xarunta xisbiga oo ciidamada badan joogaan iminka. Wararka laga helayo magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro uu si xoog ah ku galay xarunta xisbiga oo ay ciidamo hareeyeen. Ciidamo ka tirsan Somaliland ayaa ku sugan banaanka hore ee xarunta dhexe xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa, iyaga oo kasoo horjeestay isku soo bax uu shalay ku dhawaaqay gudoomiye Ciro. Ciidamada ku sugan banaanka hore ee xarunta ayaa waxaa la sheegay in markii uu halkaasi tegey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ay rasaas ku fureen, taas oo uu hal qof ku dhaawacmay. Xaaladda magaalada Hargeysa ayaa ka duwan maalmihii lasoo dhaafay, waxaana dhinaca kale taliska booliiska Somaliland ay sheegayaan in ilaalada gudoomiye Ciro ay dileen taliye qeybeed, taasina uu mas-uuliyaddeeda dusha saaran doono. Jubbaland ayaa soo bandhigtay xubin ka tirsan Al-Shabaab. Taliska hay-adda nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay soo bandhigeen nin ay sheegeen inuu ka tirsanaa Al-Shabaab balse isku soo dhiibay ciidamada Jubbaland. Saraakiisha hay-adda ayaa ninkan magaciisa waxa ay ku sheegeen Rayaan Sheekh Nuur, balse Shabaab dhexdooda looga yaqaanay Abu Xamsa, islamarkaana uu ahaa madaxii u qaabilsanaa dhanka gaadiidka gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha nabad sugidda Jubbaland ma bixin faahfaahin intaasi dheer, ha yeeshee ay sheegeen in ninkaasi uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta ururka Al-Shabaab ee ka howlgeli jiray deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iskuna soo dhiibay ciidamada Jubbaland. Xarakatu Shabaab weli dhankooda kama hadlin oo ku aadan ninkan ay soo bandhigtay nabad sugidda Jubbaland, kaas oo lagu sheegay inuu ka tirsanaa xubnaha sarsare ee Al-Shabaab. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa sheegay in rasaas loo adeegsaday qodobkaasi kadib waxaa shir jaraa'id Hargeysa ku qabtay aandhehe odayaasha dhaqanka ee Maroodi Jeex, iyagoona ku baaqay in xiisadaasi la joojiyo. Cabsi xooggan ayaa ka jirta wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar. Mas-uuliyiin iyo wariyaal ka socda warbaahinta ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dhowaan booqdeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe sida degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay ee gobolkaasi, halkaas oo ay gaarsiiyeen deeq kala duwan oo loogu talagalay dadka uu saameeyey fatahaadda webiga. Ka sukow deeqahaasi, waxaa wariyaasha ay soo bandhigeen waxyaabihii ay ku soo arkeen halkaasi, islamarkaana dhibaatooyinka ka jira deegaanadii ay booqdeen. Xubnaha ka socday wariyaasha waxa ay warbixin ku eegayaan dhibaatada ka jirta wadadaasi xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, iyagoona sheegay in isbaarooyin teelteel ay halkaasi yaalaan, islamarkaana dadka iyo gaadiidkaba lacaga baada looga qaato. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in wadooyinka qaar ay biyo fadhiyaan, gaadiidkana ay dhibaato culus ku qabaan marista wadadaasi. Islamarkaana wariyaasha ayaa waxa ay sidoo kale arkeen in meelaha qaar ayba tahay meel aan la mari karin, islamarkaana biyaha roobka iyo webigaba ay jareen boholana u sameeyeen. Maamulka Hirshabelle oo maamula gobolka Shabeellaha Dhexe weli waxba kama qaban arrintaasi. Nabadoon ayaa lagu dilay magaalada Kismaayo, islamarkaana dilkiisa waxaa ka hadlay xildhibaan. Wararka laga helayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu dilay mid ka mid ah nabadoonnada ugu caansan deegaanada Jubbaland. Rag hubaysan ayaa la sheegay inay nabadoonka oo lagu magacaabi jiray Axmed Buule Ibraahim ay ku dileen xaafadda VIA Afmadow ee Kismaayo, iyagoo intaasi kadib goobta ka baxsaday. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa xaqiijiyay dilka nabadoonka uu ku eedeeyay inay ka dambeeyeen rag ka tirsan maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay in nabadoon Axmed Buule Ibraahim uusan xilligani ku jirin wax siyaasad ah, balse loo dilay arrimo la xiriira inuu kasoo horjeeday maamulka Jubbaland, si gaar ah Axmed Madoobe. Taliye ayaa ku dhaawacmay dagaal ka dhacay magaalada Muqdisho. Dagaalkan oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu xaafad ka tirsan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya oo kala ah booliis iyo militari. Dagaalka ayaa waxa uu si gaar u dhex maray ciidamada booliiska ee ku sugan degmada Hiliwaa iyo kuwa militariga, waxaana dagaalkooda la sheegay inuu salka ku hayo arrimo la xiriira isqabqabsi.
Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka oo ka dhacay xaafadda Bunbacoole ee degmada Hiliwaa uu sababay dhimashada laba askari oo ka tirsanaa ciidamada militariga, iyadoo uu ku dhaawacmay taliyihii saldhigga booliiska degmada Hiliwaa oo lagu magacaabi jiray Cali Culusow. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in goobta ay ciidamada ku dagaalameen ay tageen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, islamarkaana ay kala dhex galeen, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in xaaladdu ay tahay haatan mid degan. Puntland ayaa xirtay siyaasi sheegtay in uu yahay guddoomiye. Wararka laga helayo magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada ammaanka maamulkaasi ay xabsiga dhigeen siyaasi sheegtay inuu yahay guddoomiyaha gobolka Sanaag ee maamulka Maakhir. Siyaasiga la xiray oo lagu magacaabi jiray ama oo lagu magacaabayay Qadar Xaaji Xarigle ayaa isaga oo warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay inuu isagu yahay guddoomiyaha gobolka Sanaag, islamarkaana wax maamula aysan ka jirin gobolkaasi. Dowladda federaalka ayuu ugu baaqay inay maamul rasmi ah u sameyso gobolka Sanaag, iyadoo oo ay xusid mudan tahay in magaalada Badhan ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan maamulka Puntland. Soomaali ku geeriyootay shil ka dhacay dalka Koonfur Afrika. Shilkan oo ahaa mid gaari ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Mayfair, gaar ahaan waaxda Queens Road ee dalka Koonfur Afrika, waxaana ku geeriyootay haweeney ka mid ahayd Soomaalida ku nool dalkaasi Koonfur Afrika. Shilka gaari ayaa yimid kadib markii uu fariin goostay gaariga oo u watay ruux u dhashay dalkaasi Koonfur Afrika, waxaana haweeneyda uu gaariga ka maray qeybaha sare ee jirkeeda, isla goobta ayay ku geeriyootay. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool Koonfur Afrika ayaa sheegay in darawalka gaariga uu isku dayay in shilka kadib uu baxsado, ha yeeshee ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka Koonfur Afrika. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka ay Soomaalida ku badan yihiin, haddana loogu geysto dhibaatooyin ay ka mid yihiin dil iyo in la boobo hantidooda. Daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen janalkeena Daynile TV halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa, balse inta aan ka bixin mar labaad waxaan idinka dalbanaynaa daawadayaal inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ay wararkeena usoo dhacaan. Haddaba daawadayaal, waxaan sidoo kale si gaar ah aan idinku xasuusin doonaa in aan idiin soo gudbin doono xaaladaha ka soo kordha magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, halkaas oo ay ka taagan yihiin rabshado u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda talada haysa ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Somaliland maalmo ka hor madaxweynahaasi ama madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ka arrimiya waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu caburin ku hayo siyaasiyiinta mucaaradka, isla markaana uu mararka qaar xayiraad ku sameeyey madaxweynayaashii isaga ka horeeyey. Hadalkaas un iyadoo maalin laga joogo ayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland waxa uu ku dhawaaqay ama waa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan kuwa taageersan xisbiga mucaaradka, uu ugu baaqay inay banaanbax sameeyaan. Isla markiina Somaliland, gaar ahaan maamulka iyo taliska booliiska, ayaa waxa ay isku dayeen inay joojiyaan. Hase ahaatee isaga ayaa waxa uu go'aansaday guddoomiye Ciro oo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani in banaanbixii uu ku dhawaaqay si waliba uu qabsoomo, islamarkaana la jibiyo amarka Somaliland. Taasi ayayna qallaaso ka dhalatay. Daawadayaal, warka iyaga halkan aan kusoo gabagabeynaya. Intaan warkan warka xiga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.